Gudoomiyaha gobolka Saraar ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey maayirka cusub ee degmada Wadamago loo soo magacaabay, Cabdixakiin Cismaan Warsame Halac, iyo gudoomiyihii hore ee degmadaasi, Maxamed Axmed. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay gudaha magaalada Wadaamago ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saraar, maayirka degmada Caynabo, maayirka degmada Qoryaale, maayir ku-xigeenka magaalada Burco, isuduwayaal, cuqaal, waxgarad, culimaa udiin iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Maayirka cusub ee degmada Wadamago, Cabdixakiin Cismaan Warsame Halac, ayaa intii aanu soo gaadhin xafladda xilwareejinta waxaa soo dhoweyn aad u ballaaran uu kala kulmay bulshada ku dhaqan degmada Wadamago, kuwaasoo kaga hortegay duleedka galbeed ee magaalada Wadaamago. Waxaana maayirka cusub ee degmada Wadamago loo soo magacaabay iyo mas-uuliyiinta kale ee gelbinayay ee socod luga ku soo mareen jidka laamiga ah ee dhex mara bartamaha degmadaasi. Ugu horreynbana halkaasi waxaa ka hadlay maayirkii hore ee degmada Wadamago, Maxamed Axmed, isagoo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilkaasi hayay. Maayirka cusub ee degmada Wadamago loo soo magacaabay, Cabdixakiin Cismaan Warsame Halac, ayaa isaguna bulshada ku dhaqan degmadaasi ka codsaday inay kala shaqeeyaan horumarka degmadaasi.
Waxaa noo qabsoomay MCH-ka dhakhtarka degmada Wadamago ayaanu kala shaqaynay jaaliyaddii dabadda ee dhismaheeda sababtay ayaanu kala shaqaynay. Kow, waxaa kale oo aanu ka shaqaynay oo suuro gelinay xarunta laydhka degmada Wadamago. Waxaa kaloo aanu suuro gelinno, Ilaahay nala qabta, garoonka kubadda cagta oo magaciisa la yidhaahdo Libaax Stadium Libaax. Waxaan ilaalina aniga iyo maamulkayguba degaamayntii ka baxsanaa magaalada. Waxaa kaloo aanu ilaalinay oo dayactirnay waddooyinkii magaalada dhex maraya iyo tobalankii magaalada. Waaya, waxaa kaloo aanu ilaalinay dhulkii danta guud.
Dadweynaha kala duwan ee reer Wadaamago ee halkan fadhiya, ee odayaasha leh, ee dhallinyarada leh, ee haweenka leh, waxaan idinka mahad celinayaa oo ilaa xalayto, ilaa sidii hawshaydaasu dee u dhacdayba ii taagnaa oo aan garbahayga taagnaa, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Allah idin karaameeyo, waana karaamayseen sida maanta aad noo soo dhowayseen, sida maanta ayadaan noogu kala hadhin, sida maanta odayaashiinni iyo cuqaashiinni iyo waayeelkiinni iyo waxgaradkiinni iyo haweenkiinni halkaa u taagan tihiin ayaan haddii Ilaahay ka dhigo waxqabad baan idinku abaalgudi doonaa hawshiinna. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan xukuumadda, wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ii magacaabay inaan noqdo guddoomiyaha degmada Wadamago. Isagana aad iyo aadkan waan uga mahadnaqayaa. Insha Allah waxaan shaqno, aniguna waxaan rajaynayaa inaan xilkayga waajibaadkayga ka soo bixi doono. Sidaa daraaddeed waxaan insha Allah biidni Illaahi kariim aan ka shaqayn doonaa midnimada iyo wadajirka degmada Wadamago iyo horumarinteeda ayaan ballan qaadaya inaan ka shaqeeyo.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Caynabo, Maxamed Haybe Maxamuud, maayir ku-xigeenka degmada Burco, Suldaan Jaamac Nuux, maayirka degmada Qoryaale, Xabiib Ciga Xasan, maayir ku-xigeenka degmada Wadamago, xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Wadaamago, suduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar, suduwaha wasaaradda shaqogelinta ee gobolka Togdheer, siyaasi Cismaan Kujare, iyo sidoo kale cuqaal, siyaasiyiin iyo waxgarad kale oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey maayarka cusub ee degmadaasi Wadaamago ee maanta xilka la wareegay, iyagoo sidoo kalena sii sagootiyey maayarkii hore ee degmadaasi.
Sunnaha dowladnimadu waxa weeyaan in dee isbeddel dhacaa, waxay ka mid tahay sunnaha dowladda. Reer Wadaamago waxaa laga beddelay maayarkii hore ee degmada Wadamago, Maxamed Axmed Cabdi Ciid. Inaynu sii sagootino, sharaf iyo karaamuu la joogay intii uu joogay. Waxaynu kaloo soo dhowaynaynaa maayarka cusub, Cabdixakiin Cismaan Warsame.
Runtii waxay aad iyo aad aniga farxad iigu tahay muddo 3 cishaa baan wadnay waxa weeye madashan deegaanka degmada Wadamago inaanay ka seexan soo dhoweynta iyo abaabulka maayarka cusub, Maayar Cabdixakiin Cismaan Warsame. Falyatafadal mashkuura. Waxaan bogaadinayaa guddoomiyihii hore ee degmada, Maxamed Axmed Cabdi, oo runtii guddoomiye qiimo badan ahaa.
Waxaan runtii aad iyo aad u soo dhowaynaynaa wafdiyada ballaadhan ee nooga yimid degmada Caynabo iyo kuwa nooga yimid gobolka Togdheer, aniga oo runtii ku hadlaya afka odayaasha beelahan dega aaggan.
Reer Wadaamago waxaan kula dardaarmayaa inaynu maayirka la shaqayno cusub, inaynu garbihiisa noqonno, inaynu baalashiisa noqonno. Haddii aynu wax ka dhigno, waxbuu noqonayaa.
Waxaan kaloo ku daraya, innagu haddaynu reer Wadaamagow, waar Wadaamagow dhallinyaroy, dee taariikhdeeda dee halgan bay ku suntan tahay, halgankiina weli wuu socdaa, halgankii baynu sidii ugu jirraa. Dawlad maal baynu nahay, dawladdeennaynu la soconnaa.
Soo dhowow, soo dhowow, mayar soo dhowow, adaanu ku dhowraynaye, mayar soo dhowow, degmadu waa dhiran tahay, mayar soo dhowow, dhammaan waa wada dhannahe, mayar soo dhowow.
Aan la shaqayno reer Wadaamagodow, maayarka cusub aan la shaqayno. Taasi sidaa weeye. Iskuma ogin kanaa reer hebela iyo inaynu la faqno iyo inaynu meelaha marada wax saarsaarro, iskuma ogin. Waxaynu isku ognahay inaynu si wacan ula shaqayno.
Maxamed Cabdi Maayar, waannu ku sii sagootiyaynaa si fiican oo keliya laabna baannu kuu sii sagootiyaynaa. Siyaasadduna waa maayarkuna waa halka siyaasadda laga soo gala, waana laga dallacaa. Insha Allah waa dallacaysaa, waana ducadana waa ku raacinaynaa, meel wanaagsan baannu kuugu ducaynaynaa halkan ka sarraysa. Maayarka cusub Cabdixakiin Cismaan Warsame Faarax isagana waa soo dhowaynaynaa.
Labada maayir ee Wadaamagoo loo kala beddelayo, aniga Wadaamagoo waxay garanayaan dogobkaa weyn ee halkaa yaal, ceelka Wadaamagoona sidaan ku ahaa malcaamadda reeryowgii ugu horreeyana isagaa ku barto, saxan yaroo wareegu ahaa sidii loodhan jiray markaa magacaa loo bixiyey.
Waxaan leeyahay maayirkii hore, wixii aad degmada u soo qabatay Ilaahay xasanaadka miisaanka kugu daro, meel khayr qabtana Allah ku geeyo. Maayarka cusubna waan soo dhoweynaynaa.
Waxaan kaloo aan soo dhowaynayaa maayirka cusub ee degmada Wadamago, Cabdikariin Cismaan Warsame. Soo dhowow baan ku leeyahay, Cabdikariin.
Waxaannu kula sii dardaarmaynaa annaguna si khaasa inuu baahida degmada uu wax ka qabto, baahidaasoo waxyaalaha ugu fara badan li ay ka mid tahay biyaha, xagga biyaha.
Maayirka cusubna waxaan leeyahay, Cabdikariin Cismaan Warsame, maayir, adiguna waad sirraban tahay, waana ku soo dhowaynaynaa. Waxaa la doonayaa dadka xantooda iyo amuurahooda inaanad u joojin, aad raganimadaada iyo wixii sharciga ku shaqayso.
Labada ninaynu xilka u kala wareejinaynaa waa labadii maayire reer Wadaamago.
Ku dadaashid oo aad ku sugtid. Waxaan kaloo aan leeyahay reer Wadaamago, maanta dhallinyara isugu kiin timi, hadday xogayo tahay, hadday maayar tahay, hadday ku-xigeen tahay. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan idinka rajaynayaa inaad gamcaha isqabsataan.
Maxaan ku dhahay, la sagootiyo maayirkii hore ee degmada Wadaamago. Annagu dhalinyar ahaan, maayirka cusub ee degmada loo soo magacaabay, mudane Cabdixakiin, run ahaantii waa nin dhallinyaro ah, aqoon ahaan dhisan. Reer Wadaamago waan u bushaaraynaynaa, waxaan ugu bushaaraynaynaa inay ninkaa dhallinyaradaas si wanaagsan ula shaqeeyaan.
Macnihii haddii aad bixisaan cashuurta, reer Wadaamagoyow, oo aad yadda bixisaan, cashuurta bixisaan oo isku filaataan oo maayarka la shaqaysaan oo cashuurta siisaan, magaaladan way dhismaysaa, waxaanay noqonaysaa degmooyinka dee darajooyinka ugu sarreeya. Markaa cashuurta bixiya.
Maanta waxaynu halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee degmada Wadamago, Cabdixakiin Cismaan Halac. Sidoo kale waxaynu sagootiyeynaa guddoomiyihii hore, Maxamed Axmed Naaf. Waxaan ku leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow, waa dadkaagii iyo deegaankaagii. Waxaan kaa rajaynayaa shacabku inaad wax badan la qaban doonto.
Ka aad qabatay, waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarada iyo aqoon-yahanka reer Wadaamago inay la shaqeeyaan maayarka cusub, inay garab istaagaan. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Markaa dhammaantiin guul baan idiin rajayn.
Oo xisbiga Kulmiye iyo shaqooyin badan aanu soo wada qabsan, oo nin dhallinyaro ah, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Talooyin iyo wixii shaqaana waa la garab taagannahay. Waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhowo degmadii Wadaamago.
Gaalay magaalo aad u qurux badan. Iminkana runtii waan soo dhex marayoo
Magaaladaasi say u dhisantay degmooyinka xitaa Burco aan ku soo arkay 13 degmaan Burco leenaha, mid la dhismaay kuma jirto 13-ka Burco ka dhisanba. Markaa nasiib bay u heshay Caynabi inay degmadeeda labaad ay degmo runtiisaa u dhismaysa ay tahay.
Degmada Wadaamago waxay ku suntan tahay halgankii dib u xoraynta dalka. Ninkii waddadaa wanaag ku maro Wadaamago buu warkaa yaal. Waxaan leeyahay isu taaga difaaca qaranka. Dhallinyarada soo kacday ee mujaahidiintu dhashay ee halkan hortayda ka muuqda ee da'yarta ah, waxaan leeyahay mujaahidiintii waddankan dhashay baa ayaa waddankan xoraysay baa idin dhashay. U diyaar garooba idinkuna sidaa qaranka u difaaci lahayd.
Karsiiyo. Waxaan kaloo runtii maaragtay sagoontiyeynaa maayarkii hore oonu si wacan ula shaqayn jirray, Maxamed Axmed, oo muddadii uu shaqaynayay wax badan qabtay. Kolley dee waajibaadka iyagu waa nabadgelyada iyo horumarka degmada inaannu kala qayb qaadano maayarka cusub.
Runtii annagu sidaa la sheegay waa cusubnahay, aanu cusbaanay. Runtii waxaan ku soo dhowaynayaa maayarka cusub ee degmada Wadamago, gobolka Saraar baan ku soo dhowaynayaa marka koowaad. Cashuurahaanu ka hadlayna wey, markaa qayb baanu ka nahay horumarka iyo dhiska degmada Wadamago. Waannu ku tashanaynaa, maqaaxiyihiinaan imanaynaa, ka shaahaynaa. Maxaa la Cabdixakiim baanu la shaqaynaa.
Barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo ugu dambayntii xilka u kala wareejiyey labadaasi mas-uul ayaa maayarka cusub u rajeeyey inuu wax weyn ka qaban doono horumarinta adeegyada bulshada ee degmadaasi, isagoo sidoo kalena sii sagootiyey maayarkii hore ee degmadaasi.
Sii dardaarmaya meeyarka cusub, maayarkii horena waa u ducaynayna. Waxaan leenahay shaqadii aad soo qabatay sidii wanaagsaneed aad degmada iyo gobolkaba ula soo shaqaysay waa kaaga mahad celinaynaa. Iminkana waxaad ballan qaaday inaad noqon doonto mustabeedka Kulmiye iyo degmada ama goolabadaba dee. Markaa ballantaa qaaday adigana waanu kugu ixtiraamaynaa, waanaan kugu soo dhaweynaynaa, waanu kugu hambalyaynaynaa. Meeyarka cusubna waxaanu leenahay inaad la shaqaysaan baanu doonaynaa dadweynaha reer Wadaamago, si muglo miisaale inaad ula shaqaysaan, oo runtii caqabado badan baa gobolkan iyo degmadanba ku xeeran, in lagala shaqeeya baanu doonaynaayo aa si wanaagsan ula shaqaysaanoo canshuurta aad bixisaan baanu doonaynaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Wadamago, gobolka Saraar.